Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamaya kulligii sida wadatiin. Weliba adigoona iska aamus baad haddana wax maqlaysa oo dhegahagaas aan laga saarayn mar qura. Waxaan idin weydiiyey, wuxuu yihi: haddaan xaajadu daacad tahay oon lagu dambaabaynin dambaabidhada naareed, haddaan dhinacu doonaynin dib u joogso waan kula dacwii, doodna waan odhanay. Haddaa eegto, Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: xaajadan dad igu qoonsane diradira u qaadan deel runa daliilkii sharciga baan ka daabacay dembi inaanu iga raaci ahayn daacaddaa furaya. Taasna waa taa. Markaa markuu intaa Cali Dhuux yidhi, uu Qamaa Bulxano yidhi, labadaba Ilaahay ha u naxariistee, hadday xaajadu daacad tahay oon lagu dambaabaynin dambaabidhada naareed, haddaan dhinacu doonaynin dib u joogso waan kula dacwiyi, doodna waan odhanay. Waxaan uga jeedaa dad isle garbaa sheeganaysaan oo waxbaa sheegaysaan oo haddana meel yaroo halkana ku meeraysanaya. Waxaa la yidhi maroodigu takarta ku taagan maarkay taka kale ku taagan baarka. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, UCID sagaal baa ka baxay oo u galay xusbiga Qurmiye iyo askarigan uu wato iyo saddex Waddani ah. Askarigu intiisiiba wuu yeedha magaca soo wada gelayay. Ilaahay haddaye reerka Makaahiloo qarannimo meel isu soo taagay baa ka hadhay iyo kucdeeyo wadaadka Ilaahay ka baqaya. Ilaahay ifii aakhiraba ka ku badhaanaha ka dhigo reerkaa kulligood siday u dhan yihiin. Ilaahay ifii aakhiraba kuma eeliyeen iyo wadaadkaa ku caddeeyeen. Intii kaleba hoos buu ugu yeedho, uu diiday ku caddeeye iyo Makaahil. Hadday qabyaalo tahay iyo hadday xusbi laga soo baxa tahayba ayakaa ku cad. Sagaal UCUda, xitaa kan iminka la doortay Giiri UCID buu ka soo baxo, waa ka hoosta ka galay, haddana waa loo fooday. Bal inaanu daacad ka nahay, isbahaysku daacad ka yahay iyo taageerayaashoodan idiin sheegaya, waa la sima. Inkastoo anigu jeclaa inuu Cumar Jaac Faarax soo baxo, Ilaahay way iga sarreeyaan, taageeraya iminkana taageersanaya weli. Iyo saddex UCUda. Hadda waan idiin sheegayaa, saddex UCUda qaar kalaa ka soo baxay sida ina Salaamaan kuwo kaloo Kulmiyo ka soo baxay oo reerkayaga oo Garxajisa weli la jooga. Maxaa hadday xisbi ka hadlayaanna maxay u arki waayeen 11-kaa ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah? Maxay u arki waayeen? Hadday reer arkayaanna maxay u arki waayeen oo askarigan reerkiisa ku wada shubtay ee xabadee aanay ka soo bixin Makaahil mooyaane oo diiday, weliba kuwii uu diiday uu eriyey fuck off ku yidhi, sida ka Ayuub oo kale iyo qaar badan oo kale oo weliba jifadiisa ah u eriyey dib uga galeen. Bal haddii aa hor ku hadlaysaan hor Ilaahay ku hadlaysa, haddaan xaajada daacadtoon lagu dambaabaynin dambaabidhada naareed, haddaan dhinacu doonaynin dib u joogsa waan kula dacwiy, doodna waan odhan intii weeyaane. Ya hadday daacada idinka tahay, guruujaana dabbari furay, guruuji xusbi kaluu ka soo baxo, xusbi kaluu ka soo baxo, xusbi kaluu tegi, maxaa u arki weydeen 11-kaa UCID iyo Waddani ka soo baxay? Ila 30 baa hesheen ee dib isugu kan shubay. Maxaa u arki weydeen haddaa xusbi ka hadlaysaan? Haddaa reer ka hadlaysaana dee ilaa askarigu waa kan kuwiisii reereeye, maxaa ka mamnuucaya Guruujo iyo Miicaad inay reerkooda ayakuna u taliyaan? Bal waynu gar akhrisanaynaaye, waxa ka mamnuucaya waxaa adiga qabyaaladda kuu fasaxa aniga ii diidaya, waxaa xusbigaa kuwa ka soo baxay mucaaradka ee 11-ka ah aad ku ogoshaadaanad uga hadlayn haddaad daacad tahay, hadda Ilaahay ka baqanaysaan eedhe oonad munaafiqiin number one ahayn, maxaa Guruujo uga hadlaysaan? Micadile marka horeba Waddani buu ka soo baxay oo isbahaysigu ahaaye, isaguba dhiiglaawa mise idinka xeer gaara idin fasaxaya? Uuna bari furayay, waa munaafiqay, waa habeenkii uu la shirayay. Imisaa idinla shirayay?
Oo ka soo baxay. Waxyaabaha qaarkood yaan la isula imanin. Haddaad gar akhrisanayso, garta horteed baa eeg. Intaan shirka iman baa la akhristaa. Markaad xusbi ka hadlaysaana 11 idiin soo wareegeen idinka ee hoos ugu yeedhateen, ee laaluush ku bixiseen, ee lacag ku bixiseen, ee qabyaalad ku bixiseen, si walba hadday xusbi noqoto oo leedna xusbigu ka soo wareego, xusbigaygu aha 11 baa idiin soo wareegay. Haddaa reer doonaysaan, haddee reerkiisiibuu askariguba waa ka reerkiisa u yeedhay, kan wuxuu reerkiisa u diidaya waa maxay? Waa maxay? Bal ii sheega. Wax iskuisoo laydinka aqbali karaa ma jiraan. De waxa weeyaan annakaa sidaan doonnaba samaynaya, dee ma soconayso. Tallaabadaa dhigtaanba qabyaaladda idinkaa bilaabay, waana laydinla wadaya. Cirka ha isku shareerto, cirka ha isku shareerto. Xisbi ka wareegana idinkaa bilaabo, hoosta u yeedhay, waana laydinka wareegay, nin ba idinka wareegay. Bal waxa aa markaa aa la shir imanaysaan, sidan baa nala yidhi, waa nala ku badhifrayay, waa caynkanay, wuu qabyaaladeeyey. Mid baan arkaya halkan le professor baa arko waxaa ku hadlaya. Alaala professor baa magaciiba iyo qaar kaloo meelaha wallaahi bilaahi marmar baad odhanaysa, war waxan waa maxay? Mid mid dhaaman yaanay lahayn. Bal dib isu xisaabiya, waa laydinka aaminsan yihi. Dib isu xisaabiyo, 11 baa u codiyey uu Waddani ka soo wareegay isbahaysiga oo xusbigiina gale. Waxa uga hadli weydaan wax ka hadlayana maanu arag. Fasax baa tiin baanu nidhi haddaanu isbahaysiga nahay. Wax TV usoo fadhiistay iyo wax meel ka hadlay iyo mid arki ya waar jabka idinku dhacday qabsada afayfaro la yeeshaa ama adkaysin dambe. Ya waa sidaasoo abadaa calankiini wuu laalaabmay. Caddaada wixii calaanbaxay baa la yidhi. Ya caddaade wixii calaanbaxa. Runta markaynu isu sheegno, wixii aa bilowdeen baa laydinla wadaye. Heedhe, bal gar akhrista oo gar akhrista oo waxa aan idiin sheegayaa 11 baa xusbiyada kale ka soo baxay, waxa mid u daba socotaan waa maxay? Hadday qabyaalo tahayna, askarigooda waa kan wixiisii oo dhan hoosta ugu yeedhay uu qaar biladhiigoo weliba weeriyu yiri iska soo sharxi maysaan qurmiye, weliba hoosta ay ka galeen reer ahaan awgeed. Waxaa kan loogu diidaya markaa tan inuu reerkooda dee lasoo safto iyo Garxajis la safto waa maxay? Xeerka aan adiga ku qabanayna isbahaysiga qabanaya waa maxay? Wayna isnoo gudho isuurno, wax inoo kala qarsoon ma jiro, wax inoo kala qarsoon ba iska yar. Maxaa tiinana qarannimo ka dhigay, taayadana qaranduus ka dhigay? Laga bariba laga badiyey baa la yidhi. Qabyaalada inta bilowdana waa ogtihiin, idinkaa bilaabay, waana laydinla wadayaa ilaa yowm alqiyaamaha. Oo qolada khasaare koobta nin waliba waxaa la yidhi nimba tacabkii talow kaa maal. Wixii aad dhigteen baa hesheen iyo dadkaa kala kaxaysanseen, geedkii aad beerateen midhihiisii cunteen. Ummadduna imika way idin ogtahay, way idin ogtahay waa halka aad maraysaan iyo waxa aad tihiin. Inaydunu qarannimo u jeedin, annakaa iska haysana meesha ay tahay. Weliba sidaa ku cabaadaysaan, hasha geela cuntee cabaadaha noqo ma tihiin, hasha geela cuntee cabaadaha. Waxaan idin leeyahay, waxaa kaloo ah halkan Maxamuud Xaashi caynkan waa Kulmiye waaye. Maxamuud Xaashi hadduu Kulmiye yahay, dee xaqu idiin sheegaya. Ya madax dhaqmeedaa hadlay caynkan, kuwiinaan hadlin. Waar adkaysta, adkaysta oo barida dhulka dhiga. Waa tii soo joog laydinka waaye. Weliba sidaasaa ugu sacab garaacaysaan oo excuse ka dhigaysaan oo ummadda beenu sheegaysaan oo leedna qabyaalad bu caynkan guruujo u teg, caynkan bu u teg.
Wuu idin dhaartay, horuu idinku sheegay, wuxuu igu yidhi han baan leeyahay, hankayga haddii la yaraysto fartaydaa lagu kala baxaya, waana lagu kala baxa. Maxaa la cabaadaysaa? Joojiya waalidan iyo waxana wadaharo adkaysta oo laysku jiqsiinaya, wallahi inaan laysu joojinaya iminka. Ya ninba ceesaantiya waa halkay dhigtaaye, ceesaantiya ceelka isdhabaa la yidhi waa halkaa ku dhigtaaye. Khayr baan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.